Ruux aada u jecel, danaynayana inay badbaado xaaskiisa oo markaasi uu ifka ugu jeclaa. $1.5 million. Hadda waa $1.5 million lacag dhan.
Hadduu beer ku qaybsamo badhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa.
Kara laba qof oo waqtiyada qaar nafta isku huri jiray. Hadda waa nafta. Waxaynu soo qaadan doonaa laba qof oo aada isku jeclaa oo midkood u baahday in keli loo saaro, kii kalena uu u saaray, balse sheekadu ay gadaal iska bedeshay oo ay noqotay mid sawir ka bixisa waxa ka dambeyn kara laba qof oo waqtiyada qaar nafta isku huri jiray. Hadda waa nafta. Nin lagu magacaabo Richard Batista waxa uu kelidiisa u saaray xaaskiisa oo xaalad caafimaadi lasoo daristay, una baahatay in keli loo saaro si loogu bedelo xubintii howlgabka ka noqotay. Markii uu kelida u saarayay, waxa uu ahaa ruux aada u jecel, danaynayana inay badbaado xaaskiisa oo markaasi uu ifka ugu jeclaa. Waxaana u baxaysay heestii ay sida talantaaliga u wada qaadayeen fanaanada Sahra Axmed iyo Maxamed Axmed Dhabarlow, tuduceedii ahaa:
Hadduu beer ku qaybsamo badhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana ah waan la bixi laa.
Ha yeeshee muddo kadib arrimaha ayaa iska bedelay sidii hore, waxaana uu calaf ku kala geeyey ninkii Richard iyo xaaskiisii uu kelida u saaray. Dad badani waxay filayeen in arrimuhu sidaasi ku dhammaan doonaan oo xaalku noqon doono sida ay Soomaalidu tidhaahdo ee ah "sheeg sheegan reeban", balse ninkii Richard ahaa waxaaba uu furtay dacwad cusub oo uu ku dalbanayo kelidii uu saaray xaaskiisii hore markii ay lamaana ahaayeen, amaba lacag u dhiganta qiimihii kelida ee wakhtigaasi la siinayay oo ah $1.5 million. Hadda waa $1.5 million lacag dhan. Arrinku waxa uu noqday mid aada u adag, sheekaduna waxay gaadhay garsoorka dalka Maraykanka. Garmaqal dheer kadib waxay go-aan ka soo saareen ninkii doonayay in kelidii uu xaaskiisii hore u bixiyey loo soo celiyo ama la siiyo lacag dhan $1.5 million oo ah qiimaha kelida. Garsoorkuna waxay cuskadeen xeer sheegaya in qofkii xubin jidhkiisa kamida ugu deeqo qof kale in aan loo soo celin karin, maadaama way ahayd deeq. Waxaana halkaasi kusoo dhammaaday damicii Richard ee ahaa in kelidiisi loo celiyo ama la siiyo lacag aada u badan. Sheekadani oo ka dhacday wadanka Maraykanka muddo haatan laga joogo 15 sano ayaa noqotay ilaa haatan mid hadal haynteedu taagan tahay, tusaalena u ah sida qof shalay toole kuu horeeyey nafta uu sameyn karo berri fal uu kaaga soo ceshan karo wixii waabaal ku galay. Haddaba daawade, ma jiraa waxaad egastaadii ama egaskaagii ugu deeqday oo damac kaaga jiro inaad kala soo noqoto? Faallada hoose noogu reeb.